Magacaygu waa Jaamac Salebaan Bile, Jaamac Shaacir ku magac dheer. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Iska Caabi, wuxuuna ka hadlayaa dhibaatada uu qaadku ku hayo dhammaan geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Gabaygan waxaa igu dhaliyey markii aan arkay bulshada Soomaalida dhibaatada uu ku hayo, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid nafeedba. Kolley abwaaninta midhahooda ku cabiray qaadka inay kaga hadlaan dhibaatadiisa way yar tahay, balse dareenkaygu wuxuu siiyey inaan kaga hadlo oo aan ka hadlo dhibaatada qaadka. Gabaygu wuxuu ku bilaamayaa sida tan: Cabdiyow nin cayn lagu korsho caaqilaanahaye, curuskiisa gabay waana qiin cayn kastuu yahaye, anigoo carruuraan barto caado ii noqoye, casharaba anaan gaadhin baa lay cuma mudaye, iminkaan cishrin dhaafay oo can ku ahay luuqda, in codkayga aan muujiyaa waa wax caadiyahe, ku caweeya caawana midbay cugatay laabtii. Dalkan curaadadiisii beryahan ciidda hoos mare, cududaan ku taamniyo ma jiro cadow nin tirshaaye, cagaariyo dhirbay daaqayaan ceebna loo dhimaye, caleentiisa geedkay dhisheen caabuq badan reebye. Cibaadada ilaawow dadkii diinta caasiye, waxaa ilka ii dilay bulshay caynkana tahaye, iska caabi qaadkani coliyo waa cambaarjaane. Ciridkuu dhammeeyo cankuu gooyayo dilaye, carabkiyo calooshiyo wadnaha uu carjebiyaaye, ilaa cagaha hoosiyo tintuu cawl ka dhigayaaye, qabsinada intuu curmayee cabanayee qaysha, carrigabaa intaa laga diren cidina dhaadaynin, cimrigii ciroolaha wadee garasho catoobey, cimrigii ciroolaha wadee garasho catoobey, caqligabaa badhuu dooriyo calalka siibaya, camudaa ka badan caydiga qaadka cunayaaye, iska caabi geedkani coliyo waa cambaarjaane. Caafimaadka wuu suuliyo cudurna soo dhoofiye, cillad iyo xumaan joogta iyo cayda iyo maaga, xafiiskoo goddheer loo qodiyo caga juglayntiisu, cadgo iyo waxay beerayaan waa curyaannimoye, iska caabi qaadkani coliyo waa cambaarjaane. Soo ceshiimadiisii amxaar calankumuu taagan, Soomaalina ma caydhayninoo calafka muuseejin, cuudkiyo waxay iibiyeen curadda geeliye, baabuur intaa lagu camiray Oromo ka ceshtay, caantayn kolay tahay marbay wada carraabsheene, waxaa ciilka ii dilay bulshay caynkana tahaye, iska caabi qaadkani col iyo waa cambaarjaane. Afartaa cirkoo hoorayoo meel cusuba doojay, calcalyada xareeduu dhigiyo cimiladiisiidhe, sidii aan cadceedahay murtida wow caddayn jiraye, gaawaha u culo waa lisiyo caanihii bogaye. Qisaday cajiladaha gasheen culimadii baadhay, ninkii ceelka aadaye barjaha calaliye doontay, isagoo cirjidhiyo murqaan cadka sare jooga, kolkii uu carrow yidhi jidkii wuu ka caaridaye, fidcawlka qoyskale markuu cawda kala booday, oo uu ciyaalaanu dhalin curadadii mooday, cimaaradoo la yaab laa dhiciyo ceebo waaweyne, caalamkiiba waatay marqudha wada calloobeene. Waxbayaan caloolyow dartiisii canantamine, casho unbaan sugaynaa inay dawlad curataaye, oo ay cawal baxan ku rogi 100 cashuuroode, oo uu cidhiidhina galaa lagana cagaaye, oo xataa cunsurigii sidana lagu ciqaabaye, caadilow ku tugnaye marqudha qaadkumu ciiro.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Luuqdaada quruxda badan aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Run ahaantii waa gabay qiimo badan. Maxaa midhaha quruxda badan ee aad ka tirisay qaadka kugu dhaliyay, abwaane?
Kolley haddeerto hal abuurada wax tiriyaa aad bay u badan yihiin. Markaas waxaa loo baahan yahay markaad hal abuur tahay waxa ku saaran oo aad qaaday xil ummadeed. Markaas waxaa loo baahan yahay inay ku damqaan waxa bulshada dhibaatada haysata. Markaas waxaan jeclahay markasta inaan bulshadeyda dareenkeeda ka hadlo. Markaan arkay bulshada oo aad iyo aad uu dhibaato uga hayo qaadkani, waxaan jeclaystay inaan midhahayga ku cabiro intii karaankayga ah.
Run ahaantii luuqdaaduna aad bay u qurux badan tahay. Maga qayb gashay tartankiinii gabayada ee Jaamacadda Hargeysa lagu qaban jiray, abwaanada dhalinta da'yar ay ka qayb qaadan jirtay?
May, anigu waxaan ku noolahay gobolka Togdheer. Markaas saa darteed maan ka qayb gelin tartankaas, laakiin gobolka Togdheer baan ku noolahay anigu.
Gobolka Togdheer de waa gobolkii labaad ee Qaranka Somaliland leeyahay. Run ahaantii reer Togdheer iyo shacbi weynihiini kaleba halkan maxaad salaan aad u marinaysaa?
Waxaan halkan bulshada aan wada jecelahay dhammaantood waan ka wada salaamayaa. Waxaan odhan lahaa kolley dee sugaanta waan ku cabiray intii karaankayga ahaa qaadka. Waxaan odhan lahaa bahalka meel ha laga soo wada jeesto, aanu iska qabanno, waa cadow inagu soo duulay. Horta waxani ma aha cultural features of Somali people. Waxaan dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida markii ugu horreysay sanadkii yimina waxay dhulka yimina waxay ahayd sanadkii 1917-kii oo ay keeneen baabuurtii gumaysigu. Isla markaas waxaad halkaa ka dheehanaysaa inaan awowayaasheenii hore waxaan ku dhaqmi jirin oo uu yahay wax dabada laynagaga soo daray, waa wax dhaqan iyo naf iyo maalba ina dilay, ma ogtahay, oo ummadda inaga reebay inteeda kale. Waxaan odhan lahaa bahalkaas aynu iska wada qabanno, dhalin iyo waayeelba.
Abwaanadii kale ee gobolkii Togdheer ku noolaa iyaga laftigooga maxaad halkan salaan aad u marin lahayd? Asxaabtii kale ee maanta markay ku daawadaan iyaga laftigooga maxaad halkan salaan iyo fariin baad u marin lahayd?
Waxaa dhammaantood waan salaamayaa dadka asxaabteyda iyo axbaabteyda aan wada jeclahay. Waxaan leeyahay isku duubni iyo midnimo iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Cadowgeenu wuu fara badan yahay. Waxaana ka mid ah cadowgeena qaadkaasaa ka mid aba. Haddaynu meel dhow ka eegno kaa inagu dhex jiraa ka mid ah. Markaas meel aynu uga soo wada jeesanaan odhan lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, idinkuna meel kasta oo aad naga daawanaysaan waanu idin salaamaynaa. Dhinaca muuqaal qaadistuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Idil ahaantiinba waad salaamantihiin. Inahaasaynu ku soo gabagabayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal.